Waxaa la sheegayaa maamul goboleedkii Somaliland ee in 30 iyo dhowr sano ka badan diidaya Soomaalinimada, kuna khasbanaa Soomaalinimada, kuna khasbanaa doon dowladihii gaalada dowlad kamida ayaa maaragtay aqoonsatay. Farxad maahan ee meelay isgeeyaanay la'yihiina layidhi. Wareedhe, haddaad aqoonsi doonaysaan inaad Soomaali la heshiidaan, Soomaali dhinac isku raacdaan, ee aad Soomaali ka codsataan walaaltinimada, inaad dowlad madax bannaan ku naqataan, ayaa dowlad ku naqanaysaan. Maane 100 dowladood gaalaha hadayda aqoonsato, cid idin daynaysa ma jirto. Soomaaliyana cid kala qaybin karta ma jirto. Intaad gaalo dad muslima oo aad wada dhalateen gaalo ka jeclaalaydeen, Soomaalinimadaad ku khasbantihiini. Reer Somalilandow, dowlad jaceyl, maamul jacayl inaad goostaan jacaylkeed, islaamnimada garaafaha u gaarsiinaan. Dadka Soomaaliyeed waa isla dhasheen, waa dad Soomaaliyeed. Beriyaa dad Soomaaliyeed la diiwaan gelsho, la yidhi waa dowlad Soomaaliyeed. Mana dhacayso in la yidhaaho dowlad Soomaaliyeed oo inta isku timiday wada hadasho, ogolaasho iska hesha ayadoon la helin ayaa dowlad heblaaya aqoonsata maamul goboleedkaas. Ma dhacayso. Wakhtigaad khasaarinaysaan, dhallinyaradaad jaawareerinaysaan, waxaanu siyaasadaa ku jirto maane Somaliland inay go'do male. Xildhibaanada dowladda federaalka ku jira ee ku matala dowladda maaragtay dowlad goboleedka Somaliland intay Muqdisho fadhiyaan, cid idin ogolaanaysa ma jirto, cid aad gooni goosad idinka yeelayo ma jirto. Soomaaliya Soomaaliyay ahaanaysaa, way ahaan jirtay, weligeedna way ahaanaysaa. Markaad xildhibaanada magaalada Muqdisho ka kaxaysaan ee aad dhahdaan Muqdisho annaga maxaa nooga daran, xildhibaan nagama jiro, wasiir nagama jiro, madaxweyne nagama jiro, markaasaa waxaa laga yaabaa in caalamku xataa warkiina uu dhegaysto. Dowladda Soomaaliyan xildhibaano maamula kuleen oo na matalo, annaguna maamul madax bannaanaan naqanaynaa. Meeshaasaa waxay ku yeelanaysaa tin lama aragya lama maqal waayo. Mataano geel oo lugeeyey ee xoolaha badiyaa la arkaa. Haddaba siyaasadda maaragtay dadka Soomaaliyeed lagu jahwareeriyey, oo dhallinyarada Somaliland lagu jahwareeriyey, oo ta Puntland lagu jahwareeriyey, oo ta Jubbaland lagu jahwareeriyey, oo ta Galmudug lagu jahwareeriyey, oo midda Hirshabeelle iyo ninka la yidhaha Koonfur Galbeed lagu jahwareerinayo, cid wax goy kartaa uma jirto. Soomaaliya waa Soomaaliya, qof qariirad u goy kartaa uma jirto. Maraa dhulka Soomaaliyeed qariirad loo yeelay. Israa'iilna qariirad Soomaaliyeed kalama goy karto, Maraykan kalama goy karo, cid kale goy kartaa uma jirto. Waryaan laydin qaldi. Dhallinyarooy, dhalinyaro Soomaaliyeed waa isku khasbantahay, magac Soomaaliyeed waa isku khasban yahay. Annagaa isku afa, annagaa isku diina. Dad aadan isku afayna, isku diin ahayna, isku dal ahayna aad u fakanaysaa. War dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhalinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, siyaasadda laydinku hogaaminayo oo bugta oo dhowr iyo 30 sano derbiyada lagu xoqanayo yaan adinka laydinku afaysan. Aniga adiga waa isla dhalannay. Somaliland haddaa tahay, Soomaali noocaa rabtaba ka waa isla dhalananiyo. Aadaan idiin salaamayaa. Soomaaliya Soomaali waaye, maalina kala go'i mayso. Soo dhawaada dadka Soomaaliyeed.